Waa la xukumay baddii Soomaaliya loo xukumay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Guul Soomaaliya usoo hoyatay weeye guushaan badda Soomaaliya lagu soo celiyey. Guushaa Ilaahay weynaa ka sokow waxaa iska lahaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaad la socotaa in 8 milyan oo dollar qaada la yidhi oo badda ka tanaasul, oo uu yidhi "No, no", afar jeer isku raacay, oo nin Maraykan inta hadlay uu yidhi nin Afrikaan ah $8 milyan uma qabin inuu diidi karo, oo dhulka isla dhacay. See nin Afrikaana $8 milyan u diiday? Halkaasay arrintu maraysaa. Waxna looma qabo, laakiin Ilaahay baa wax naga dhigay oo dad Islaam ahaynu nahay. Waad guulaysanay, hambalyaan leeyahay. Waa banaanbax inaad samaysaan weeye. Waxaan idinka codsanayaa dhulka ha isdhiginina reer Jariiban, sida aad u jilicsan tihiinoo dadka waa ka dambaysaan. Banaanbax sameeya, sameeya banaanbax. Hadda guusha badda oo la gaaray aad u banaanbaxaysaan. Intaasaan leeyahay, Cabdiyow.